Ama aydan diyaar u ahayn colaad idin dhex marta deegaanada beelweynta Habar Jeclo, marka laga soo tago qaladaadka oo marmarka qaarkoodna erga loo dhigi karo, marna ina yaroo kale ka jawaabu degdegada?
Maya, maya, dee maya, annagu uma hayno wax colaado, uma hayno. Liibano, waad garanaysaayo, dee Muuse waatuu yidhi jabhadda maaragtay beesha Habar Jeclo baan taageersanahay, ciidamada madaniga ah. Mudduuna dee ku karkarinayay oo waatuu maaragtay Dagaal ku jiro.
Taasi waa obvious, waa shay cad.
Doorasha ka dhici mayso. Marka gardarrada iyo dhibka iyo qodqodka iyo dagaalku dee meel buu ka socday. Ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, qof kastoo maaragtay dee waddanka joogo ama Soomaaliya ama u dhun daloolo dee waddankiisaba wuu arkayay. Nimankaasi siyaasiyiinta abaa arrinta ka dambeeya, iyagaa qodqodka ka dambeeya. Laakiin annagu ka reer ahaan, ka shacab ahaan, dadka muslimka ah aanu deriska nahay, walaalahaya, wax xabadooda iyo dagaalkooda iyo colaadooda nooga kordhaya ma jiro. Mar kastana nabad baanu u haynaa ilaa intay nabad ka ogolaanayaan. Annagu nabad baanu u haynaa. Cid kastoo nabaddaa iyadu maaragtay qayb ka ah ama ku baaqaysana, dad shacab iyo dadba waa taageersana.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Beel walba waan idin siinayaa, beel walba waxaan jecelay su-aalahan weydiinaya iyadu ka jawaabto, laakiin aan bal marka hore hartiga ku horreysa, weliba Dhulbahante, harti kale ma rabee. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Liibaan, waa nin jacsiyaada weye, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Maxaad aragti ahaan aaminsantihiin? Ma inaad colaadahan wadataan oo deegaanada Habar Jeclo ku duushaan oo aad gubtaan oo weerartaan oo niman argoosi u socdaatiin oo 7dii bilood ee Muuse Biixi baa ka jaraysaan beesha Habar Jeclo, mise niman aragtidii hore iibinayeen hawar deegaanka iyaga nooga baxa, waanu guulaysanay, xadkan aanu fadhiisanaynaa, oo aan colaad diyaar u ahayn, oo maamul dhisanaya Khaatumo laydhaa oo Soomaali weyntii rabeen qayb ka qaadanaya? Maxaad u socotaan?
Liibaan, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Su-aashu waa iska caddahay. 2dii bishii lixaad 2023-kii, isimadii iyo dhaqankii SSC Khaatumo waxay soo saareen inay Somaliland iyo nidaamka Muuse Biixi ay ka baxaan deegaanada Dhulbahante. Ma jirto shir dambe oo laisugu yimi oo la yidhi colaad baa la sameynaya ama deegaan ugu faafaya. Taa waxaa tusaale fiican kugu ah 25-kii bishii sideedaad markii lasoo jebiyey nidaamkii iyo systemkii Muuse Biixi ee dadka dulminayay og, I mean, gumeys baa la istaagay, ciidankuna halkaa ma dhaafin. Marka taas waxay xoojisay doodeedii ahayd anagu deegaano kale kuma soconno, mana nihin dad aggressiveness oo dad kale sameynaya. Marka taa kadib waxaa dhacday, waa garanaysaa, dhibaatooyin yar oo iska dee dadka baadiyaha oo kale hal qof iyo laba qof la iska dilo, sida Boqordarkeen oo kale in hameen laba nin oo jacsi oo kale la dilay. Marka waxaasoo kale dee markii ay dad jabaan oo kale dad waa kusoo dhuuman karaan, talisku soo diri karaa dad uu naha yidhaahdo dadka baadiyaha carqaladeeya si dagaal beeleed u dhaco. Laakiin ma jirto dagaal intii naha Dhulbahanta dib intuu isugu tegay. Waxaa la fiiriyaa ma la shiray Dhulbahanta, dib miyuu u shiray, kadibna miyuu qaatay colaad dambe inuu dib u qaado, beel ku qaado? Maya, ma jirto ilaa hadeer shir dambe oo isimada iyo dadka waxgaradka iyo SSC Khaatumo iyo siyaasad ahaanba ay dib u sameeyeen, intay shir dambe u galeen ay yidhahdeen aanu galno Habar Jeclo iyo dadkan la dega. Taa bedelkeeda maalin kasta ay hadlaan, waxay soo maanta ugu dambeysay waxay yidhahdaan nabad baan rabnaa, nabad baan ku dhiiranahay, oo kuwii maanta soo dhaweynayay beesha Garxajis iyo sidoo kale baaqi Somaal, I mean,
Taasi waa madax dhaqameedkii oo Taasi waa madax dhaqameedkii oo madax dhaqameedada dabcan beelahoo dhan waan ogahay halka xaajadu marayso.
anagu nabad baan rabnaa. Ku dhacday taroon.
Laakiin waay waa yahay.
Meel meel iska geli karaa, laakiin still maalin kasta markay meel ka dhacaan odayaal baa loo dirayo. Odayaashaasa maanta ugu dambeysay Bood Cadde odayaasha baa tegey shalay oo hawsha dejinayay. Sidoo kale Boqorkeen maalintii lasoo weerarayay Garaataan Garas Macag baa joogayo ciidamada la hadlayay oo la socotaan umalanaya. Marka ma jirto wax dee public views oo intay isku raaceen Dhulbahantooda in ay leeyihiin Habar Jeclaa weerar ku nahay ama dee dadka deegaanka nala dega. Laakiin waa wax one and two iyo dhici oo dee aan lahayn oo iska ku dhici kara dee dhibaatooyinka factorieska keenay in dhibaatadii dhacaysay 8da bilood ay keysanayso.
Waay, tii 8da bilood maamul bay ahayd. Waayahay, tii 8da bilood maamul bay ahayd, laakiin waxaad leedahay shacbi ahaan, ka Dhulbahanta ahaan, wax colaada oo deegaanada aanu duulaan ku nahay, deegaanada beelweynta Habar Jeclo iyo qabiilka beelweynta Habar Jeclo, hantidooda, deegaankooda, naftooda iyo maalkooda intaba diyaar uma nihin, wixii aan dee dhacay mooyaane aftar.
Ma jirto wax aanu dad aan Habar Jeclo iyo dad kale aan nala dega oo aanu ku lahay duulaan, especially Habar Jeclo, maadaama hadeer ay dhibaatooyin yar jiraan. Ma jirto meel aan isku raacno oo leeyahay oo Liibaan waa soo heli karto oo leeyahay intay Dhulbahanta shireen ba waxay yidhahdeen Habar Jeclo aan ku duulaynaa.
Lama hayo. Sidoo kale SSC marnaba oran Habar Jecla iyo qabiilkaasaan ku duulayna. Aniga hadda kula hadlay nin jectaada ahay, Boqdarkeen iyo anaa dega, Yeele anaa dega, mana jeclin daati dheerti warkaas inuu sii socdo. I don't like it, mana rabo, mana waxaan rabaa nabad baan rabaa, sida maanta isimada ku baaqeen. Aniga hadda kula hadlaya nin reer Kooshin ahay. Marka everybody wuxuu jecel yahay inay maamulka Khaatumo dhismo, dadku ay u jihaystaan xagga iyo horumar. Ma rabno inay dhibaato kale oo dadka wada degan oo wiiliya agtigiisa inay sii socoto ma rabno. Marka saasoo kale jeclaan lahayn anagoo dhalinyarada sidoo kale Habar Jecla iyo isimadooda saas kale inay ku dhiiradaan by braveness, inay yidhahdaan nabad baan rabnaa, saas oo kale. Marka ma jirto, mana aaminsanin public viewska dadka Dhulbahanta. Adna waa og tahay meel isku raaceen, walaa dhalinyar ahaan, walaa isim ahaan, walaa qurba joog, walaa everybody. Ma jirto meel ay leeyihiin waxaa rabnaa Habar Jeclaan duulaan ku naha. Dulmina ma rabna inaan sameyno hadda kahorna ku sameeyey.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay, pointigaas waa kaleer. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay idaacadda iyo daawadayaal dhegeystayaashaada.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhow Radio Alcadaala.
Waa nin waa Dhulbahantaa weeye. Aad baan kaaga mahad celinaya sidaad doodaha ama aad hawshan u wado. Su-aashuniyow haddaan kusoo dhawaado, waxay ahayd uun yaa duulaan ku ah, ma cid reerka la yihahdo Dhulbahanta Habar Jeclo miyuu duulaan ku yahay? Baan filaya inay ahayd. Jawaabtu waa maya, sababtoo ah qofku waxa uu leeyahayna wuu yaqaana, waxay leeyihiinna way yaqaanaan, Habar Jeclana way taqaanaa wax Dhulbahanta leeyahay. Meeshana waxa weeye maamul iyo reer baa is haystay, maamulkii iyo reerkiina way kala dhammaadeen oo waa ku kala tageen. Si kastaba waxa u dhaceen, ama isagu ha yidhahdo waa saaray, ama ciidan military ha ku sheego, ama ha ka adkaadeen, si kastaba ha noqotee maamulkaasi meesha wuu ka baxay, waa lagu kala baxay meesha. Beesha Habar Jeclo la yidhahdo iyo beesha Dhulbaanta la yidhahdo waa laba beelood oo reer waqooyiya oo waqooyigaas gobolada waqooyi wada degay ahaayeen yihiinna, weligood ma ahaan doonaan. Ceelkana way wada leeyihiin, magaalooyinkana waa wada degan yihiin. Marka ma jiro, hadday jiri lahayd horey u dhici lahayd inay beeli beel waxa ay leedahay ama deegaankeeda ama magaaladeeda ama tuuladeeda ama ceelkeeda ay iyadu degto ay ku haysato. Hadday jiri lahayd horey u dhici lahayd. Arrintaasna waxa weeye waa, laakiin laba arrimood baa keenaya koosgareeya colaadan, Liibanow.
Si fiican.
In maanta lagu dhuunto colaadan ama ay keenaysa inay arrintan sensitive u ekaato arrin ah, waxaa keenaya Muuse Biixi ciidankii Somaliland, ninka odayga ahaa ee lasoo baacsaday Habarjeeda dhexdeedu ciidan wixii uu isagu gacantiisa dib ugu laabtay bay degeen. Habarjeedana waxaa u daaran qarankii, sheekadii qarankaa daaran. Marka labada arrimood ee ah, maadaama deegaankii ay Habarjeeda degto, labadii beelood ee wax dhex isxigeen Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ay noqdeen, ciidankii Somalilandna beelshii Habar Jeclo uu dhexdeeda degan yahay, waxaa arrinta sensitive ka dhigaya ciidankaa meesha ku jira. Hadday doonayaan Dhulbaante dhul Habar Jeclo, markay sarinta marayeen bay daoog hore usii geli lahaayeen. Waxaan filayaa nin weliba inuu ka dhegatan yahay meesha hadda.
Way, laakiin haddii ciidanku dhex deganaado oo uu idinsoo weeraro, dee taasi waaba duulaan oo colaad baa socoto, maamulkiibaa weli ile waxbaa igu kin hadhsan oo dee waaba wax aad ama isu habar wacda ama meel walba ka keeno, wixii maamulkaa ku dirteen unbaa dee mar labaad iskaga celinaysaa. Laakiin adigu ajandahaynu ka hadlaynaa waxa weeye beelaha iyo deegaanka meesha fadhiya. Mana filayo dee ciidankii isagoo 33 sano dhisan aa soo kala calaf qaadeen saaka in dee lay wax cusubi ma imane, intii unbaa meesha taallaa in kaa wax isugu kiin hadheen caqliyan iyo militariyan iyo maskaxiyanba iyo siyaasiyanba. Laakiin aragtidu waxa weeyaan deegaanka Habar Jeclo naftooda, maalkooda, hantidooda iyo cardigooda midna uma soconno, taliskii aanu kala calaf qaadnay mooyaane. Haddii de xataa uu wax kasii nool yihiin.
Xaaraam wey, waa xaaraam. Ninka Dhulbaanta isku daya ama xitaa afkiisa social media kasoo mariyada waa qof dhiigicaba ama qof waxaanu lahayn oo Ilaahayba uu ka xarimay qofka hantidiisa iyo maalkiisa, gurigii, cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu socdo weeye. Cidna raalli ka noqon mayso.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer. Waayo ninkaa aragtiisuna waa kaleer. Hallo, salaamu calaykum. Habar Jeclaan ku xigsiinayaan iyada.
Telefoonka Hartiyeed Habar Jeclaan ku xigsiinaya. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum Liibaanow.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Dhulmaanta wey.
Haye, ma deegaanada Habar Jeclaa u socotaan oo Ibliis baa idin hogaaminaya, mise dowladdii Khaatumo ee aad doonayseen iyo xadkii Hartiyeed ee calanka ka taagteen baad joogsanaysaa?
Arrintaasi haddaanu dubaantanaanay, anagu duulimaad kuma lihin reerkaas aan deriska nahna. Runtii dhibaatana kuma qabno, dhibaatana u geysan mayno. Iyaga un haddii laga amaan helayo inadeero, anagu nabadaan soo dhaweynayna sideedaba ismadeedu sheegeen. Horumarkayga iyo nabadgelyada iyo khaatmada biisi aanu dee adeer ku noqonanaa. Marka cidna duulaan Liibaan kuma lihin. Haddii laakiin nala soo doonto, dee adeer meesha dab baa yaalla haddii lagu
Haddii lasoo doonto cidiba ka jawaabi mayso. Haddii laysa soo doonto laysweeraro, cidiba taa kama jawaabayso. Carab iyo cajami waa xaq universal ah oo diimiyan oo rabbaaniyana, taa iyada kama hadlayno. Laakiin su-aashii aan ku weydiiyo waxa weeyaan, deegaanada Habar Jeclo uma socotaan?
Maxaa si Liibaan?
Waayahay, laakiin aragtida iyo su-aashu waxay ahayd deegaanada Habar Jeclo iyo colaad ka dhana beelweynta Habar Jeclo oo ka imanaysa dhanka Dhulbahante ma jirto, waa taasaad leedahay.
Inaan ma jirto luglaawiya waxa ma jirto, walaa isin walaa wadaad walaa dhalin waa dhaqameed, wax allaa wax dhibaato ah oo aanu halkaa anigu aan isku raacnay oo haba yaraatee total ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigog waa ka leer. Waayahay, ninkaa Darwiisheedna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Wana Hartiya oo Dhulbahanto ah.
Waayahay, ma waxa u socotaan deegaanada Habar Jeclo Boqodharkayn inaad gubtaan, laysaan oo ka aarsataan belweynta Habar Jeclo wixii idinkiiyo Muuse Bixi idin dhex maray oo colaado Habar Jeclo ka dhana ayaa diyaar u tiidi?
Alla, maya, maya, xaasha lillah, xaasha.
Haye.
Haddaanu taa diyaaru nahay, maalinkii ciidanku soo jabay ee ciidanku farxadkiisu Caynaba marayay baanu socon lahay.
Si fiican.
Halkaa maanaa istaa, nabadgelyana weliba kumaanaan baaqneen. 8 bilood annagoo nabadgelyo ku baaqanoo leh Habar Jeclo abtiyaal, dagaalku inagu nagu dambeynayaaye ee inaga daaya. Haddana marka halkaa gaadhnay nabadii baan ku baaqan. Hadeerna tiibaan taagana, afyaday kuma soconno. Weliba qolada ugu shaqeysa waa afyaday, raalli kama ihi dhiigooda inuu daato, kuwa tolka inuu daato raalli kama ihi. Dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalkii siyaasadda labadii maamul baan samaysanay. Inkastoo ay ku xidhan tahay nabadda Habar Jeclo iyo tadhul Bahante, hal qodob bay ku xidhan tahay ama sida aan aaminsanahay, Liibaanow, qodobkaasoo ah ciidamada Somaliland oo oog laga qaado iyo ciidamada SSC Khaatumo oo iyana guumeys laga soo qaado. Laakiin haddii dagaal dhaco oo labada ciidan is jiraan, dee Dhulbahantana waa laisla jiirayaa, Habar Jeclo horta waa laisla jiirayaa.
Waayahay, pointigaas waxay ku xidhan tuun ama maamulka isbedela ama meesha ka baxa. Marka taa kama doodayna, bal horta tii qabiilada aynu ka hadalno. Waayahay.
Laakiin si gaara anu Laascaanood baan kaala soo hadlayaa. Labada dhinacna waana oo laba taariikhoodana oo dee labada way dhaleen.
Sax.
Laakiin si gaara, wax gaara oo wallaahi Habar Jeclo duulaan gaar uga ah iyo meel lagaga hadlayo iyo wax raalli ka ah inaan meelna ku arag. Anigaana difaaco, raalli baan tahay mana Laascaanood wax jooga.
Waay, aad
raalli keenna abtida u diyo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Garaad. Waan salaamaya adigii reer Laascaanoodba. Waayahay, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Calaykum asalaam, Liibaan Cadaala. Cabdiraxmaan Cali Xasan.
Haye, waa qolo?
Wiil Dhulbaanta wey.
Haye, soo dhowow. Waa qolo?
Dhulbaanta.
Waaye, jamaahiirta.
Waa dhowahay inaad macaan, aad baan u dhowahay.
Jamaahiirtii baad ka mid ahay dagaalamaysay, sax?
Jamaahiirtii baan ka mid ahay, raggii magaalada xoreystay ee nimankaa halkaa geeyey, hadeerna aan dulmiga iyo in aan ka daba tagnana aanu rabin iyo colaadooda kowdhe.
Waayahay, ma waxaad i socotay inaad Soomaali weyn ka tirsanaato, maamul Khaatumaa samaysato, Somaliland ka madax banaanaato, ninkii kibirsanaa aad kibirkiisa jabiso oo aad aragtidii garaadadu ay yidhahdeen halka ayaa la dhaafin, ma taasaad iibsanaysaa mise inaad magaaladii soo gubto oo kale?
Ayaa diyaar u tahay maadaama jamaahiir?
May, taa garaadada noo go-aamiyeen baan rabnaa inaan magaalo gubnana ma rabno, laakiin haddii nala dalbado maaragta.
Taasi iyadu jawaab ma laha. Reer walba waa sharci universal, taa cidna lagama
Waan doorana.
Taasi waa sharci universal ah oo dunidoo dhana oo cid taa dee loogu garaabaya maba jirto. Reer waliba wuxuu leeyahay inuu isdifaaco waay marka.
Nabadu cid walba way deeqdaa.
Waay, haddii markaa nabad la dhigo oo labada dhinacba culimadooda iyo indheergaradkooda iyo salaadiintooda iyo guddiyadooda iyo dhinac walba heshiis ka dhaco oo layidhaha halkaa ha dhaafina, qolooyinkiina jamaahiirta dagaalamaysay ma ixtiraamaysaan rabitaanka garaadada Dhulbahante?
Halkaa ma dhaaf, halkaan joogna waa awal 5-ka August baan dhaafi lahayn, daaqa dhaafano. Hadeerna hadday yimaad ay macnaha ay dhaqdhaqaaqa sameeyaan, dee waa loo jawaabaya, jawaabtooda la hadday far taagaan shan baa la taagaya, Liban.
Taa la yska baryi maayo, dhinac waliba uu taagaya qofkii laga gardarayay, laakiin waxaad leedahay nabad diyaar baan u nahay.
Nabad diyaar baan u nahaa.
Waayahay, aad iyo aad. Eeg, kitaabka Ilaahay bay ku taallaa qofku inuu ilaaliyo karaamadiisa, naftiisa, deegaankiisa, cardigiisa iyo sharaftiisa, regardless qabiil kastuu yahay. Waana sababta marka erga la dhiga la yidhaha waan idinkaa gardaran iyo halkan ma lihidin iyo halkaa ka daayiya iyo hebelo wadaa gardaran iyo heblaayo adigaa gardaran. Laakiin self defense ama waxa loo yaqaano isdifaacidda nafsiga ee naftaada, shakhsiyadaada, gurigaaga, waxa la yidhaha universal, waa dunida oo dhan baa taa ka siman in dalku isdifaaco, gurigu isdifaaco, qofku naftiisa shakhsiyan isdifaaco. Self defense baa la yidhaha. Marka taa labada dhinacba inay claim gareeyaan caawa doodu maaha, laakiin waa fundamental basic principleka. War macolaado duulaana oo ay isdaydaysaan baa jira. Qolada kalena waan u furaya, bal waan weydiin, laakiin horta hartigu ha dhameeyo. Hallo, salaamu calaykum.
Ku salaamayaa.
Ha.
Waa nin Hartiya weeye.
Haye, maxaa u socotaan adnaa? Maxaad adigu aaminsantay aragtida reerkiin?
Waxaan u socdaa inaan laba qodob oo waaqiciga ka mida iftiimiyo oo dadkuna ay wax badan isku qaldaaneen. Horta annagu Harti ahaan diyaar uma nihin deegaan aan Harti deganayn ama ku sugnayn colaadiisa.
Waay, adigu ma Dhulbahantaa tahay? Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Garad.
Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Dadkuna inta badan waxay
Waar, adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Qabiil Soomaaliyeed oo
Kaasuu isdhaafinaya. Telefoonka Dhulbahanta qura hataan u furay. Dhulbahantiya Habar Jeclida madaxa iskula jiraa. Tii Somalilandta iyo Hartinimada iyo Muuse Bixi waa lagu kala calaf qaada. Dagaalkii Harti iyo Muuse dhex maray Hartaa guulaystay, waa kii ciidanka la hadhay. Laakiin tanaan ka hadlaynaa waa arrimaha deegaanka. Weliba qolooyinkan Dhulbahantay intay isku deegaankiinoo Jaamac Siyaadka u badan baan filaya. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Liibaan, waa ku salaamaya Alcadaala.
Waan kaa qaaday. Ma Dhulbahantaa?
Ha, waa Dhulbahante. Aad baan ku salaamaya, Liibaanow. Barnaamijkana waa la socday. Waxa weeye horta anagu de Liibaano, horta maamulkaanu ishaynay oo Muuse Biixi ahaa waa taad ogeyd oo 25-kii, ma garanaysaa, dee oog aanu meeshayada deegaankayagii gumays baanu kaga hadhnay. Garaadadayadu way hadleen, way ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen nabad baanu rabnaa.
Si fiican.
Laakiin dee Liibaano, waad og tahay oo ilaa iyo maanta waad arkaysaa, anagoo nabad rabna oo aan deegaan kale u socon, haddana waxa weeye dee sartu meesha ay ka quruntay horta haddaan la sheegin.
Taa gogashaa lagu sheegi doonaa, laakiin su-aasha aan ku eg maaha ciddan cid waliba waxbay akhrisanaysaa. Marka caawa gar inagu halkan sheegi mayna, taa gogol baa laga dhigi doonaa, waa laga wada hadli. Laakiin su-aasha iminka taalla waxa weeyaan, idinku shacbi ahaan, ka Dhulbahanta ahaan, ma deegaana Habar Jeclo leedaa rabtaan? Habar Jecle ma waxaa kaga aarsanaysaan dagaalkii Muuse Biixi, mise waxyaalahan isweydweydaarka ee aftermathkii colaadihii dhacay oo dee iskala soo dhammaan doonaa? Meel walbana way ka dhacaan, labadii dee ood wadaagtaaba way dhacdaa. Marka laga tago wixii dhacay, Dhulbahanta ahaan ma waxa u socotaan duulaan, qabsasho, weerarid iyo ka aarsasho belweynta Habar Jeclo wixii idinkiiyo Muuse idin dhex maray awgeed?
Maya Liibano, never. Annagu taa uma soconno, deegaan kalena uma soconno, deegaanka dadkaa deriska ee Habar Jeclo beesha halkaa deganna uma soconno. Horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegnay, Liibano, annagu inaanu nabad rabno waxaad ka dareemaysaa annagoo nabad rabno oo garaadadayada ku dhawaaqayno. Horta yaa nabadna la qaadanaya weye, Liibano? Barorta su-aasha keliya loo rabo in loo helo Soo in wadiiqada ee nabadda meeshii loo mari lahaa la helo maaha?
Si fiican.
Xagee laga helaya? Waad aragtaayo anagu cid eeg Habar Jeclo hadda hadday soo fadhiisan dhihi lahayd war Dhulbahanta nabad baan qaadan lahayd, nala qaata, intaana laysma soo gaadheen, laysmana dileen, dhibaatana deegaanka ma dhaceen. Waayo de intaasoo sanaanu meeshaa wada deganay. Laakiin fidmadu meesha ay ka socoto waxa weeye waa siisanka nabaddu meeshay ka xidhmi lahayd Liibaan waata. Haddaan taa runta laga sheeginna u malayn maayo Liibaanoo nabadgeliyo Garxajis hadday isku dayaan iyo haddii annagu aanu mar walba ku dhawaaqno iyo haddii kale cid kale soo gashona, nabad meesha kama dhacaysa. Anigu Liibaan oo aaminsanahay, sababtoo ah waa in meesha boogta oo runta alla taabtaa. Xaggee dhibaatadu ka jirtaa? Labadan beelood markii horena isma hayn, haddeerna isma hayaan. Garxajis iyo Dhulbahanta isma hayaan, Warsangeli iyo waxa weeye magaranaysaa Garxajis isma hayo. Laakiinse meesha hadda dhibaatadu ka taagan tahay, dadku awalba waa wada daaqi jireen, xoolahooda isugu jiray, xoolaha la kala ceshan jiray, abaartu markay dhacday waa laisu guuri jiray. Laakiin haddeerto xaggee wax ka jiraan wey? Annagu haddaan nidhaa nabad baan qaadanay, dhinaca kale yaa mas-uul ka ah oo waxa weeye hadda noo soo godo fadhiisanayo dhahaya nabad?
Waay loo wada joogaa taas. Dhinaca kale ciddii mas-uul ka noqonaysay baynu eegaynaa. Idinku garaadkuna uu sheegay wuxuu koon baana qabtaa, dhinaca kalena cidda qabatay iyagaa sheegi. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.
Ya.
وعليكم السلام.
Ha, soo dhowo, waa qolama?
Waa Jaamac Siyaade.
Dhulbahanta Jaamac Siyaad, soo dhowo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaad u socotaan idinkuna? Bal aragtidaada adna dhiibo.
Libaano, anagu nabad baan u soconaa. Garaadiyadu way ku dhawaaqeen nabad, odayaasha kale sidoo kale iyaguna wax nabad u eg bay ku dhawaaqeen. Markaa nabad insha Allah, laakiin anagu ma ogolin dhulkayaga intaa kalaga haysto cid kalena de dhulkayaga uma socono. Dhulkayaga Buqdharkeyn ha ahaato, meel kalena ha ahaato, dhulkayaga cidna gardaro kuma haysanayso.
Waxaad leedahay marka Waay, Jaamac Siyaad yaad ka tahay adigu?
Insha Allah. Ya.
Jaamac Siyaad yaad ka tahay?
Ani Jaamac Siyaad ka reer Warsame.
Reer Warsamana yaad ka tahay?
Reer Faarax.
Faarax iyo soo xafid. Way taasi heegahay. Markaa waxay tiri magaalo heblaaye, magaalo heblaaye, magaalo heblaaye. Muhiimadda waxa weyaan reer weliba halku dego waynu garanaynaa, marka yaynaan madaxa isla gelinay. Muhiimadda waxa weyaan reeruhu nabad mau yihiin? Eeg, qarnigan saakana reer dhul helayaa ma jiro. Habar Jeclina heli mayso, kusoo qaadi mayso. Qarni dhul la qaado maaha. Qarni ay Habar Awal wax soo helay, muxuu ahaaye, Habar Dhulbahante wax soo helaysana maaha. Hadda waad fahantay. Marka qoladani waa qoladii, waa kooxdii Muuse Biixi. Dagaal baan soconaa, waan soo qabanaynaa ma jirto, waan tegaynaa magaaladeena. Waa qoladii la yidhi iyo balaayadun ka shaqeeyo, balaayada ku qadaysa. Waa tiimkii Muuse Biixi, waa xulafadii Muuse Biixi. Dabcan aragtidaa kula jirta. Waay, laynka inta dambe waxaan jecelahay inaan beelweynta Habar Jeclo u furo. Bal haddaba Habar Jeclo, in badan bay qoladan Habar Awal lahayd Garxajis dagaal hayda laydila galo. Dee maxaaba dagaal laydila gelay? Cidiba idinma doonaysay. Maxayse idinku ay idinu gelin? Dadkuba nabad buu diyaaru yahay. Habar Jeclo nabad diyaar ma u tahay? Hadday Habar Jeclo tiraa kayn baa la gubay, 7 bilood ayaa Dhulbahante la gubayo, madaafiic lala dhacayo, waana kuwa haddaa maqlaysaa. 15 sannadood, 21 sannadood way ka badnayd intuu Ingiriisku diyaarad la dhacayay, ay soo taagnaayeen, ay Nogob iyo Liibaan iyo Godo iyo Goday ay ka dagaalamayeen oo ilaa iyo Sayidkii daba yaaceen. Waa duurjoogta dagaalkun ku jirta intaasoo sannadood. Haddaba maqlaysaa, waa maqlaysaa. 7 bilood baa dahabkoodii iyo daarahoodii iyo hantidoodii iyo dhaqankoodii iyo magaalo dhismayd 15 sano Somaliland ka talinaysay, ilaa iyo qarnigaana weligeed aan dagaal ka dhicin, sida idaacadahaba ka odhan jirteen, ayaa dagaal lagu qaraacay madaafiic goob jooga oo dhimasho iyo naf iyo cagaf intaba lagu aasay. Qof Dhulbahantoole waan soo aarsanayaa miyuu jira caawa idaacadda intuu ka soo hadla? La 7 bilood baa madaafiicna lagu dhacaye, 7 bilood Habar Jeclaha lala dhaco, ama anigu Habar Jecle dankama lihiye, Burcaha lala dhaco, meeshuu taliskaasi ka soo duulay iyo Hargeysaha lala dhaco, miyuu leeyahy qof Dhulbahantii? Maya weeye, maya weeye. War marka laga soo tago cid baa halkan ku dhimatay, cid baa la gubay, magaalaa la gubay, gaadhaa la qabsaday, meel kalea laga tegay, colaadaa dhacay, aftermath baa la yidhaahdaa. Idinku miyaa u socotaan inaad Muuse Biixi uga soo aartaan ciidankii laga jabiyey? Idinku miyaa u socotaan oo aad tihiin ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xad baa soo xidhaysaan Dhulbahan Habar Jeclood?
Ma waxa u socotaan maamulka Khaatumo inaad baabiisaan beel ahaan? Ma aha maamul ahaan. Maamulku wuxuu doonaha ku doodo. Ma waxa u socotaan inaad qabsataan deegaano Dhulbahanta leeyahay, mise nabad baa diyaarutiin iyadoo la og yahay reer weliba halkuu leeyahay, inagoon waxba calaamadinin, oo nabadda ayay beelweynta Habar Jeclo la qaadanaysaa ta Dhulbahante? Waa dood weyn oo furan oo beelweynta Habar Jeclo aynu weydiinayno. Wixii qalad ee dhacayna dhinac walba laysaga garaabaya. Waatan maanta gaadhigiiba lasoo celinayo, waatan laysaga garaabayo, waata garaadkuba yidhi meelaha in la guba qalad bay ahayd, waa garaadku ku baaqay nabadgeliyo. Guddidii Habar Jeclo waata iyaduna tiri inaynu isdifaacnana waa xaq, waa universal right. Sidoo kale nabadda diyaar baynu nahay. Marka Habar Jeclona waxaan jeclahay inay soo galaan qadka telefoonka, oo iyagana laftooda waa u furan yahay qadka telefoonku beelweynta Habar Jeclo. In yar qadka yar xumaadee, raalli noqda. Waayahay, waa kaa laynkii telefoonku mar labaad dib inoogu hagaagay. Ahlan wasahlan. Beelweynta Habar Jeclona waa furayey, Dhulbahantana waa furayey. Halo. Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Walabta waa Harti, waa Dhubaante. Warwaran Alcadaala.
Aad baa loo fiican yahay. Maxaa u socoteen idinku? Maxaa u dagaalamayseen 10 bilood?
Walabta Alcadaala, Alcadaalana waa tay cadaaladda xilliga imanaysa ma garanayno. Abtita waxaan u dagaalamayna dhulkayagaan ka kacsanay systemka.
Waayo, kani lama haysto systemka. Anigu su-aalaan weydiiyey, cadaalad ka dhex raadinaya waaba Jawaab wey cadaalad ka dhex raadinaysa.
Salaam calaykum. U tagi maa kule leeshi.
Haye, waa qolama?
Halow, salaamu calaykum. Liibaan, Liibaan Alcadaala, waxa weeye reer Raage, ma garat?
Habar Jeclo.
Ona Habar Jeclaa kowdhi.
Waay, waad dhegaysanayseen belweyntii Dhulbahante ee ood wadaagta ahaydeen. Marka laga soo tago taliska Somaliland, maxaa idinka soo dhex baxay aragtidii beelweynta Dhulbahante?
Si fiican bay u hadleen garaadadii iyo dadka imika idaacadda ka hadlayeyba. Colaadii horta mar kastaba ma fiicna. Annaga iyo Dhulbahantana colaad naga dhaxaysaa ma jirto iyo waxaan isku hayno. Nabadgelyadaana waan taageersanahay 100%, inkasta oo shirkii Habar Jeclo oo la sugayay in badan aanan wax caadiyo lagaga talagalo colaad iyo nabadtoona aanan ka malqal. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa nabadgelyada ay ku baaqeen garaadada Dhulbahante. Kuwa kale Habar Jeclona waxaan rajeynayaa inay iyaguna la qaadan doonaan. Waxaan kaloo sidoo kale aada usoo dhaweynayaa salaadiinta beelaha Habar Yunis iyo Garxajis.
Garxajis.
Yidhi dee walaalahayo waan qabanaynaa. Anigoo kuwa kale aada uga xanaaqay taageeridda colaadda, iyadan dee waxna laysku taray. Taageeridda colaadda ma fiicna, walaalka waa ka ku qabta markaad khaldan tahay. Runtiina kuwa aada baan usoo dhaweynayaa, nabadana inay ka buuxsadaan oo gacanta xoog ku qabtaan ayaan beelaha Garxajis ka rajeynayaa. Nimankaa Dhulbahantana run ahaantii waa niman aada iyaguna dhibaato fara badan usoo maray. Ma doonayno dee dad walaalaaba naho inaan iyagan cid isugu xignaayo, aan anagu isugu soo horeyno. Runtii iyaguna inay deegaanadooda ku ekaadaan. Haddii
Hal su-aalaan ku weydiinaya. Waay, iyadoo Garxajis fadhiyo oo beelihii kale Somaliland fadhiyo oo Gadabursi fadhiyo, Ciise fadhiyo oo intii kale reer Sheekh Isxaaq fadhido, Gabooyo fadhiyo, Fiqishin Kiisha fadhiyo oo Gabooyo fadhido, cid waliba fadhido, Habar Jeclaba mas-uuliyad khaasa ka saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mise waa ciidamada dhubsida iyo libsida? Miyaanay dadka ula sinayn?
Waxaan waxa weeye sax kale oo Muuse uu wado. Habar Jeclo dadka horta waa bini aadan oo qaarba waa nooc, laakiin qaar la iibsaday baa jira oo filinkan dagaalkan dagaal beelaysan la yidhi, dagaal beelaysan aan ku qaadno Dhulbahantooda, badan xaggana ciidanka ka raacino. Iminka awood uma laha inuu dadka maxay uu dagaal dambe dib ugu qaado. Waxa loo maxaa ku keenay, maxaa maxay dadkii haddaad Somaliland ka tirsan yihiin maxaad u duqeynaysaa, maxaad uga aarsanaysaa? Yacnigii si kaloo xaggan uu ka wareegu doonayaa.
Sidii madaxweynihii Puntland beriye fara badan oo dagaal badan lagu jiray buu lahaa, anaga dadkaygu kuma jiraan, ciidankaygu.